Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 786 wa canhu waxaa laga soo wariyey Jaabir radia allahu canhu qaala inuu yidhi: actaqa rajulun mina, nin naga midoo bimacnaa ansaar ka midii waxa uu xoreeyey cabdan lahu, addoon isaga u sugnaaday, can duburin, bimacnaa geeridiisa dabadeed inuu xoroobayo ayuu sheegay. Mudabbar baa la yidhahdaa. Marka can dubur waxaa looga jeedaa bimacnaa waxa weeye marka uu dhinto dabadeed inuu xor yahay ayuu markaa sheegay, oo dib buu ka xoreeyey. Bimacnaa waxa weeye waxau yidhi: caawa haddaan dhinto waxa weeye xor baa tahay, goortaan dhinto xor baa tahay. Ninkaasoo lam yakun aanu ahayn lahu isaga mid ay u sugan tahay maalun xoolo hayruhu addoonka ahaynna ma lahayn, wax xoolaa addoonkaasu lahaa. Addoonkiina wuxuu yidhi: haddaan dhinto xor baa tahay. Fadacaa bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu u yeedhay oo fa baacahu, waa iibiyey addoonkii. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Marka nin ansaara ayuu ahaa, waxaanu marka waxa weeye ninkaas nin aan xoolo haysan buu ahaa, xoolana addoonkaasu lahaa. Dabeedna wuxuu addoonkiina mudabbar buu ka dhigay, bimacnaa wuxuu yidhi: haddaan dhinto xor baa tahay. Dabeed nebigu sala allahu aleyh wasalam addoonkii intuu soo kaxeeyey ayuu iibiyey. Wuxuu ka iibiyey marka waxa weye nin kale ayuu ka iibiyey oo Nucaym la yahay, Nucaym ibnu Cabdillaah. Ninkii baa marka waxa weeye ka iibsaday, waxa uu siistay lacag markaa 800 oo dirhama. Markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ninkii siiyey, ninkii addoonka lahaa ayuu siiyey. Xadiiskan waxaa laga qaataa oo laga daliishadaa in waxa weeye addoonka mudabbarka in la iibin karo, waayo addoonka mudabbarkii wuxuu ka dhigan yahay fii macna alwasiya, dardaaran oo kale ayuu ka dhigan yahay. Dardaarankana qofku intuu nool yahay waxbuu ka bedeli karaa ama waa ka noqon karaa. Wuxuu markii hore ku dardaarmay ayuu ka noqon karaa, yacni ama wax ka bedeli karaa. Mar hadday sidaas iyadaa tahay, waxay ku tusinaysaa in waxa weeye aynay laazim ahayn, yacni marka waxa weeye tadbiirkii in sidaas loogu socdaa inaynay laazim ahayn. Culamada qaarkood waxay ku qaydaan waktiga markaa la iibin karaa waktiga xaajada qofku u baahan yahay, waayo ninkanoo kale waa u baahnaa, xoolo kale ma lahayn, yacni addoonkan marka waxa weeye lacagtiisana waa u baahnaa, yacni isagu cuniyaa iyo marka ehelkiisa ku masruufiyaaba. Marka sidaas aawadeed waxay ku qaydeen iyadoo xaaladdaasoo kale ay ka eegayaan inuu yahay mid xaaja ku sugan tahay oo baahi u qaba, saasay culamada qaarkood ay ku qaydeen. Laakiin calaa kulli xaal sida marka waxa weeye yacni Shaafici iyo Imaam Axmed iyo ay ku tageen waxa weeye waa in itlaaqan ay tahay in loo iibin karo, sidaas iyadaa ayay markaa yidhaahdeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa baabulxajri qudhiisa, xadiiskana waa ku tacalluqa, oo ruuxii mufliska aan waxba haysanin in tasarufka laga xidhi karo, bimacnaa waxa weeye ayaa markaa qudheeda waa laga qaadanaya. Culamada qaarkood waa ka daliishadeen. Marka la yidhi addoonka waxa uu ka xoroobayaa markaa dib, oo haddaan dhinto xor baa tahay sidaa lagu yidhaahdo, fii macna alwasiya ayuu la mid yahay. Marka suluska ayuu ka xoroobayaa laa min ra'si ilmaal. Bimacnaa waxa weeye dardaaranka qofka waxaa loo ogolaa inuu dardaarmo xoolihiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan, wuxuu intaa ka badan inuu dardaarmo uma banaanayn. Maadaama ay sidaas iyadaa tahay, waxa weeye yacni suluskii yacni haddii ay ka badato, yacni waxa uu yahay marka mid aan dardaarankaasi marka asaxayn. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen iyagoo eegaya riwaayadda ilaa an yujiiza alwarasatu, yacni marka waxa weeye calaa ra'yi cidda markaa quweysay ee taxsiinisay marka lagu socdo, waxay yidhahdeen tasarufka hadday marka asixiyaan warasadu waa markaa suuroobi kartaa, waa asixi kartaa, haddii kale ma ansaxayso. Bimacnaa inay iyagu ku tabaruceen oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni taasna waxa uu ku saabsan yahay mas'alada aynu soo sheegnay, alcabd almudabbar. Almudabbar waa kaa can dubur laga xoreeyey. Xadiiska hore waa muttafaqun caleyh, Bukhari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiska 787, wa can Maymuunata, Maymuuna waxaa laga soo wariyey zawji nabiy sala allahu alayh wasalam, Maymuuna oo ah afadii nabiga sala allahu alayh wasalam, wa radiya canha, ilaahay raalliha ka noqday, anna fa'ratan, in jiir waqacat ay ku dhacday fii samnin, subag ay ku dhacday, oo fa maatat fiihi, dabeedna ay ku dhimatay, oo fa su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalama canha, markaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, yacni marka canha jiirkaa subaga ku dhintay baa la weydiiyey. Fa qaala wuxuu ihi: alquuha, tuura, iyada iyo wamaa xawlaha, inta hareeraheeda ku dhowee subaga ka midka ana tuura, wa kuluuhu cuna, yacni subagii cuna, baaqigii kale soo haray. Markaa jiirkii baktiyey iyo inta jiirka ku dhowee markaa yacni jidhkiisu uu la kulmay aad tuurtaan, baaqiga kale cuna. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa zaada Axmedu wannasaa'iyu, Imaam Axmed iyo Nasaa'i waxay ziyaadiyeen ana fa'ratan waqacat fii samnin jaamidin, yacni jiir baa wuxuu ku dhacay subag markaa fadhiya oo aan soconaynin. Markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam markii la weydiiyey ayuu yihi: alquuha wamaa xawlaha wa kuluu. Ziyaadada fii samnin jaamidin Ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen. Waxaa ka mid a qolyaha markaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid a Maxamed ibnu Yaxya Adduhali shaykhu Albukhaari, siduu Xaafid Ibnu Xajar ba uu kaga soo rarayo Fatxulbaariga. Waxaa ka mid a Albani, isaguna waxau ihi waa saxiix. Ibnu Cabdilhaadi Muxararka waxa uu ka odhanayaa ziyaadada nadar baa ku sugan buu odhanaya, oo culamada qaarkood oo calaa kulli xaal yani inay waham tahay oo ismoodsiin tahay yani ku xukumay waa jiraan, oo yidhi xadiisku qadarka hore uu saxiix ku yahay, xataa taqyiidka jaamidin yani saxiix maaha. Qowlkaasina ama ra'yigaasina waa jiraa. Xadiiskaas soo socdana bal hadda isagana aan ku daro xadiiska 788. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey, magaciisa aad baa la isugu khilaafaaye magaca aabihiiba, waxaase Nawawi jasmiyey in marka Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin in la yidhahdo, Cabduraxmaan ibnu Sakhrin in la yidhaahdo ayuu arjaxay. Calaa kulli xaal kunyadiisuu ku caanbaxay waa lagu yaqaana, laakiin ikhtilaaf aad u fara badan baa ku sugan. Xoogaa waxaa istibcaaday marka Xaafid Ibnu Xajar, yani marka waxa weeye jasminta marka uu Nawawi magaciisa marka iskaga jasmiyey in la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey la raliya ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yihi idaa waqacat ilfa'ratu, hadduu jiirku ku dhaco fi samni subaga, fain kaana jaamidan, hadduu yahay mid fadhiya, fa alquuha, yani markaa jiirka tuura, iyo wamaa xawlahaa, inta ku dhowna tuura, inta ku dhow ee subaga ana tuura. Wain kaana maa'ican, wain kaana hadduu yahay subagu maa'ican mid yacni dareero ah oo soconaya hadduu yahay, falaa taqrabuuh, ha u dhowaanina. Qariba yaqrabu, yaqruba yaqrubu waa bimacnan, waa isku macne. Culamada qaar baa kala farqiye oo waxay yidhahdeen qaruba yaqrubu oo facula yafculu ah waa dhowaanshaha, laakiin qariba yaqrabu waa tanaawulka. Laakiin tafriiqa noocaasa culammadu uma badna ee waxay leeyihin waa bimacnan, haddii qariba yaqrabu la yidhahdo iyo qaruba yaqrubu la yidhahdo, marka ha u dhowaanina. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed ayaa xadiiska soo wariyey, wa Abu Daawuudaa soo wariyey, waqad xakama calayhi Albukhaariyu wa Abu Xaatimin bilwahmi, yacni Bukhaari iyo Abu Xaatim waxay ku xukumiyeen xadiisku inuu yahay waham, oo yacni khata inuu yahay, inuu khata yacni yahay, sidaas bay ku xukmiyeen. Xadiiskan Abu Hurayra waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi Sharxu Lmuhadabka, oo waxa weye rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Waxaa kaloo saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir calaa sharti shaykhayn ayuu ku saxiixiyey tacliiqa uu musnadka ku leeyahy. Waxaa saxiixiyey Shucayb takhriijka uu sharxu sunnaha ku leeyahy. Culamo badan oo kalena waa daciifiyena waa ka hadleen. Culamada markaa daciifiye xadiiska waxaa ka mida Bukhaari, waxaa ka mida Abu Xaatim Alraazi, waxaa ka mida Abu Zurcat Alraazi saaxiibkii, waxaa ka mida Tirmidi oo waxa uu yidhi hada xadiisun hayru maxfuud, xadiiskani maxfuud ma aha, bimacnaa waa khata, yani shuduud baa ku sugan, sunankiisu saa ku yidhi. Waxaa kaloo xadiiska khata ku xukumay Daara Qudni, sida talkhiiska Ibnu Xajarba uu ku soo naqlinayo. Waxaa kaloo markaa xadiiska daciifiyey Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha, waxaa daciifiyey Ibnulqayim Aljawziya, aad baanu ugu dheeraaday tacliilka uu xadiiska cilaynayo oo uu caddaynayo xadiisku inuu yahay yani xadiisun mucallun, inuu sidaas yahay aada ugu dheeraanayo. Hadal badan baanu yidhi, waxaa ka mid ah hadalkuu yidhi walama kana daahiru hada alisnaadi fii gaayati asixati saxaxa alxadiisa jamaacatun wa qaluu huwa cala sharti ashaykhayn wa xukiya can Muxamed ibni Yaxya adduhali tasxiixuhu, walakin a'immatu alxadiisi tacanuu fiihi walam yarawhu saxiixan bal ra'awhu khata'an maxdan. Markaasuu wuxuu tilmaamay xadiiska sanadkiisa iyo matnigiisa mid walba inuu ikhtilaaf fara badani ku sugan yahay. Markaasuu wuxuu gudagalay ikhtilaafka inuu caddeeyo, ikhtilaafka inuu caddeeyo. Marka aad buu ugu nuxnuxsaday xadiisku inuu daciif yahay. Waxaa kaloo daciifiyey Albani isaguna fii silsilati axaadiisi addaciifa mujalladka afraad, yacni markaa 40 ilaa 43 ayuu kaga hadlaya. Waxaanu tilmaamaya xadiisku inuu markaa daciif yahay. Marka calaa kulli xaal culammadu waxay u badinayaan inuu markaa daciif yahay bay u badinayaan. Ibnulqayim hadalkii aynu akrinay waxa uu sheegayaa hadalka yani sanadka daahirkiisu maadaama uu ahaaday mid saxiixa, yani daahirka sanadka ayaa jamaaca ku kadsoontay oo markaasay xadiiska saxiixisay, oo markaasay weliba waxay yidhahdeen waa saxiix calaa sharti shaykhayn. Waa sidii aynu akhriyayna aynu tilmaamaynay Axmed Maxamed Shaakir iyo inay ka mid yihiin qolyaha yidhi calaa sharti shaykhayn ayuu xadiisku asaxay. Laakiin a'immada xadiiska bimacnaa jamaahiirtooda iyo badankoodu, a'immada xadiiska waxaa looga jeedaa yani badankooda iyo haalibkoodu ka hadlaya xadiiska. Markaa waa dureen oo waa tacniyeen, yani waxaanay markaa waxa weeye yidhaahdeen oo u ictiqaadiyeen inuu marka xadiisku daciif yahay, oo umay ictiqaadinin xadiisku inuu saxiix yahay. Calaa kulli xaal markaynu usoo noqonno masalada ay ku saabsan yihiin labada xadiis ee kala dambeeya, xadiiska Maymuuna iyo xadiiska Abi Hurayra, waxa uu Xadiiska saxiixi tilmaamaya hadduu jiirku subag ku dhaco, in jiirka yacni jiirku isagoo baktiya hadduu subag ku dhaco, yacni bakti buu ku qaydaya, jiirku wuxuu ku najaasoobay dhimashada uu dhintay. Wa ilaa markuu nool yahay waa Daahir. Waxaynu ku soo aragnay taana fii baabi tahaara baynu ku soo marray. Marka uu nool yahay waa Daahir. Saas aawadeed weelkii hadduu markaa galo, caanihii uu cabbo, wax dhibaatii kuma sugna haddii la cabbo, waayo wuxuu ku najaasoobay waa dhimashada uu dhintay. Inuu Daahir yahay marka uu nool yahayna waxaa loo deliishadaa xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi innaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat. Bisadda markii laga warramaayey, innaha laysat binajas, bisaddu nijaas maaha. Waxaa la weydiiyey hambada bisadda, bisaddii baa wax cabtay, waxbay hambaysay, waxa ay hambaysay muxuu noqonayaa baa la yidhi. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam innaha laysat binajas, nijaas ma aha. Sababtu waa maxay? Maxay nijaas u noqon weyday? Innaha min altawaafiina calaykum waltawaafaat. Bimacnaa waxa weeye waxaa ku sugan cusri iyo dhibaato haddii la yidhahdo bisaddu waa nijaas, waayo marka waxa weye reerka aad bay ugu dhex jirtaa, yacni dadka kuwa cidda ku wareegayay ka mid tahay, oo bimacnaa khaadimku siduu ugu wareegayo kale guriga ayaa iyaduna ugu weyday, fii macna alkhaadim bay iska tahay. Weelkii bay aad afka u gelinaysaa, cusri iyo mashaqaana ka imanaya haddii la yidhahdo weelkii afka gelisaba ha la maydho. Culammadu waxay ka qaateen cilladay najaase u noqon weyday jiirkana waa ku sugan tahay, oo jiirkuba waxa uu yahay waa min atawaafiin, aad buu u dhex wareegaa markaysaga reerka, oo halka gala, halka ka booda, halka ka baxa. Marka waxa weeye yani isaguna markaa taas waa ku sugan tahay. Saas aawadeed marka uu nool yahay waa Daahir, fii baabi tahaarana waa kaga soo hadallo, waa soo sheegnay. Taas waa masalo. Marka uu dhinto wuu nijaasoobaa, wuxuu ku nijaasoobay bilmowt. Ashyaadu markay dhimato, yani dhimashadu mawtku najaasu keensadaa. Ashyaa dhimashada aan ku najaasoobin baa jira. Waxaa ka mid ah aadamiga, dhimashada uu dhinto kuma nijaasoobay, waa Daahir xayan wa maytan, cayntiisu waa markaysaga waa Daahir. Waxaa ka mida waxa weeye ayaxa iyo kalluunka, waa laba bakti oo xalaala, uxillat lana maytataan wa damaan. Marka waxa weeye labadaas markaa yani baktiya la xalaaleeyey aan wax dakaata la yidhahdo loo shardinin, iyaguna markaa dhimashada kuma nijaasoobaan, waa Daahir. Shayga marka afraad, maa laa nafsa lahu saa'ila, wixii dhiig dareera aan lahayn, iyaguna dhimashada ay dhintaan kuma nijaasoobaan. Waxaa laga daliishadaa xadiiskii tilmaamayay duqsiga hadduu ku dhaco yacni weelka, bimacnaa waxa weeye biyaha iyo bimacnaa waxyaalaha ama raashinka ama biyaha. Waxaa la yidhi axaadiista ku soo aroortay saxiixa ah fii baabi tahaarana waa ku soo aragnay quusiya. Culamadu waxay yidhahdeen quusinta la quusiya waxaa suurowda inuu ku dhinto, haddana isagoo markaa waxa weeye ku dhimanaya ayaanu haddana waxba markaa yeelaynin wixii markaa waxa weye uu ku dhex dhintay, waayo waa Daahir. Mar haddaanu dhiig dareero lahayn, maa laa nafsa lahu saa'ila, yani dhimashadii kuma markaa waxaweye nijaasoobay. Afartaa aynu sheegnay waa bini aadamka, kalluunka, ayaxa iyo wixii dhiig dareere aan lahayn, xasharaadka yaryar iyo wixii lamida. Afartaasi dhimashada kuma nijaasoobaan, laakiin ashyaada kale dhimashada marka ay dhintaan way ku nijaasoobaan, nijaas bay ku noqdaan. Saas aawadeed cillada markaa keensatay inuu nijaas noqdo jiirku waxa weeye waa dhimashada u dhintay, ana fa'ratan waqacat fii samnin famaatat fiihi. Marka xadiisku wuxuu ku tusinayaa in markaa la tuurayo. Aduu shay shanaad oo culamada qaarkood ku daraan waa jiraan, oo waxyaalaha markaa yani dirxiga iyo waxyaalaha markaa ku dhex dhasha, ashyaada markaa waxa weeyaan yani madcuumaadka la cuna, yani dirxiyada markaa ku dhex dhasha, taasoo kale markaysaga culamada qaarkood waxay leeyihiin waa iska Daahir bay leeyihiin, waxayna odhanayaan waxba dhibaatay kuma sugna haddii lagu cuno. Adigu calaa kulli xaal, laakiin xadiis waxaa nabiga laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam timirta inuu ka saari jiray, yani marka waxa weeye bahalaa yarara ku dhasha, bimacnaa daaniga iyo wax noocaasa, ama markaa dirxiga ama daaniga inuu ka tuuri jiray, intuu markaa kala jeexo dhexdooda inuu ka saari jiray, oo timirta hadday in yar yaro raagto waxa ku dhasha yani daani baa markaa ku dhasha, yani sidaasaa nabiga sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey. Marka calaa kulli xaal afartaa aynu soo sheegnay, calaa kulli xaal iyagu waa muxaqaq. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yihi jiirkii tuura, inta ku dhowna intaana la tuura, bimacnaa intaa ku dhow waa inta la filayo markaysa waxa markaa inuu taabtay markuu dhintay intuu taabtay, yani marka waxa weye jidhkiisu yani markaa uu taabtay, marka intaana la tuura. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay kala farqiyeen subagu inuu yahay dareere iyo inuu yahay mid fadhiya, oo waxay yidhahdeen hadduu fadhiyo inta u dhow baa lala tuuraya markaa jiirkii baktiyey, inta ku dhow baa lala tuuraya. Hadduu laakiin dareere yahay ma kala socna bay yidhaahdeen intuu taabtay intii kale, waayo dhammaan waxa weeye waa markaa isku milmaysaa, yani dhammaan waxa weeye waa yani wada gaadhaysaa. Haddii la islaa inta ku dhow markaa la tuurana, dee inta hoose qudheedu markaysaa markaa waxa weye waa gaari karaan, wixii najaasadiisi waa gaari kartaa. Sidaas aawadeed waxay markaa culamada qaarkood yidhaahdeen subagu Hadduu markaa yahay mid fadhiya, yacni jiirkii baktiyey, wakadalik bahalaha kale markaa yani iyaguna baktiyaana waa saas leega, yani ku baktiya marka intay wax galaan raashin iyo wax lamida ama yani subag, isagii marka waxa weeye iyo intii ku dhoweyd baa la ysla tuuraya. Laakiin hadduu dareero yahay, maadaama aanu kala soocmaynin oo inta najaasadiisu gaadha iyo inta kale aynay kala soocnayn, waa in laysla wada qubaa bay yidhahdeen. Waa in laysla wada qubaa ayay yidhahdeen. Waxayna tafriiqa u daliishadeen riwaayada fii samnin jaamidin ku soo aroortay iyo xadiiska kale Abu Hurayre calaa xaddi inuu asaxay marka lagu dhiso. Culamada qaarkood oo odhanaya mar walba isaga iyo inta ku dhow baa la tuurayaana waa jiraan, oo waxay leeyihiin marka waxa weeye intii ku dhoweyd weel oo kale waa in lala daraa, dabeedna waxa weye waa in sidaa loola qubaa. Bacdu ahlicilmi oo iyaguna sidaas yidhi, yani qowlka sidaa ku tegey waa jiraan. Waxay ka hadlayaan xagga najaasanimo. Culamada qaarkood oo leeyihiin xagga najaasanimo, yani markaa inta yani markaa isaga iyo inta ku dhow, ama ha dareere ha ahaado ama markaa ha ahaado markaa mid fadhiye, waa in intaa la isla tuuraa, markaana waa in wax la daraa intii ku dhoweyd soo qaadaysa, dabeedna markaa waa in lala qubaa. Laakiin hadduu shaygu yahay markaa mid sun u saaxiiba, yani tan noocaasa waxa weye ixtiyaatan sunta markaysa markaa suntina ay suuroobi karto inay shaygu wada gaadho, marka waa in la wada qubaa, marka waa in la wada qubaa ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weye calaa kulli xaal sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tagaan waxa weeye in la kala farqinayo subagu hadduu fadhiyo iyo haddaanu fadhiyin. Marka hadduu fadhiyo, yani marka waxa weeye isaga iyo yani shaygii markaa bahalkii baktiyey iyo inta ku dhow waa la isla tuuraya. Hadduu dareere yahayna waa la isla wada qubaya. Bacdi markaa yidhi hadduu qollatayn gaadho farabato, sidii biyihii oo kale, hadduu qollatayn gaadho farabato, sidii biyaha qollataynka gaadhayba ay isaga daafacayeen najaasada, waa najaasadu wixii markaa yacni dhadhankooda ama midabkooda ama urtooda bedela mooyaane, yacni ayna najaaso marka aanu najaasoobaynin biyuhu marka ay farabataan ee qollataynka gaadhaan. Sidaasoo kalea subagiina hadduu farabato oo uu qollatayn isaguna gaadho, najaasadii waa iska daafacayaa bay yidhahdeen, oo najaasadii waxba yeeli maysa, isagunbaa la tuuraya. Qowlkaasina waa jiraa, waxaana filayaa shaaficiyada laftoodu inay qabaan, wallahu aclam. Xadiiska 789, can Abi Zubayr. Abi Zubayr waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi sa'altu Jaabiran, Jaabir baan weydiiyey can thamani sinawri, bisadda markaa lacagteeda ayaan yani weydiiyey, bimacnaa bisadda la iibsado, inta la iibiyo in lacag laga qaato. Yani sinawr waa bisadda alhira ama mukulaal, kolba dadka qaarka si ay u yaqaaniinba, jinnadu waa la yidhahdaa, bisad waa la yidhahdaa, mukulaal waa la yidhahdaa. Can thamani sinawri, yani markaa bisadda yani iibka la iibiye lacagteeda la qaato ayaa la weydiiyey. Jaabir wuxu uhi waxaan weydiiyey can thamani sinawri, yani bisadda markaa waxa weeye iibka la iibiyo oo lacag laga qaato ayaan weydiiyey Jaabir ibni Cabdillaah. Waalkalbi, iibka la iibiyo eyga oo lacag laga qaato ayaan markaa weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi Jaabir zajara anabiyu sala allahu alayh wasalam can dalik, nebigu taa waa reebay oo waa diidey. Zajara bimacnaa nahaa baa looga jeedaa, waa reebay oo waa diidey. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waannasaa'iyu ayaa soo wariyey, wazaada wuxuu Nasaa'i kordhiyey oo uu xadiiska ku sii daray ilaa kalba saydin mooyaane, eyga yacni markaa lagu ugaadhsado mooyaane, eyga lagu ugaadhsado ee mucallamka ee wax la baray ee lagu ugaadhsado isaga nebigu waa ka reebay sala allahu alayh wasalam. Sidaas ayaa macnuhu dhacay. Ziyaadada sheegaysa waxa weeye ilaa kalba saydin, bacdu ahlicilmi waa daciifiyeen. Qolyaha daciifiyena waxaa ka mida Nasaa'i oo intuu soo wariyey ayuu wuxuu yihi saxiix maaha. Mawdic kaloo sunankiisa ka midana waxa uu ku yidhi hada munkar. Ziyaadadaas waxa weeye ilaa kalba saydin waa munkar, nakaaraa ku jirta. Munkarkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif, weliba dacfiga marka dacfi daran baa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo daciifiyey Tirmidi ayaa isaguna daciifiyey ziyaadadaas ilaa kalba saydin. Waxaa kaloo daciifiyey Imaam Axmed sida Zaadulmacaadka iyo Subulsalaamka iyo ku sugan. Imaam Axmedna waa daciifiyey oo waxa weye ziyaadada ilaa kalba saydin may asixin. Waxaa kaloo daciifiyey Nawawi. Culamada qaarkood adigu quweeyena waa jiraan, waxaana ka mida culamada quweysay Albani oo waxa uu yidhi markaa ziyaadadaasi waa saxiixo. Adigu shawaahid iyo waxyaalaha ay leedahayna waa sheegay. Waxaase xusid mudan, yacni haddii markaa lafdi ay culammadu yidhahdaan waa munkar oo munkar uu noqdo, yani munkarka waxba laguma quweeyo munkarka, yani waayo waxaa laga tilmaamaya munkarku inuu khata yahay, khata'na in wax lagu quweeya ma suuragala. Xadiiskani waxa uu sheegayaa in waxa weeye bisadda aan la iibin karin, yaday bannaan tahay bisadda in la haystaa oo markaa lagu intifaacaa oo dee marka waxaweye jiirka iyo waxyaalaha noocaas oo kalea bahalaha iyo markaysa waxa marka ay ka laynaysaa, iyadoo haddana haysashadeedu iyo intifaaceedu uu bannaan yahay, haddana iibkeedu ma bannaana. Wa inagii shalay soo sheegnay baabu lintifaac awsac min baabi Albayc. Baabka intifaacu waa ka guda ballaaran yahay baabka iibka, oo shay kasta oo intifaaciisu bannaan yahay laga qaadan maayo inuu iibkiisuna bannaan yahay. Shay kasta oo intifaaciisu bannaan yahay laga qaadan maayo inuu iibkiisuna bannaan yahay. Marka bisadda in la iibiyaa ma bannaana. Eyga markaa laftiisa in la iibiyaa ma bannaana. Eyga in la iibiyaa ma bannaana. Eyga iqtinaagiisu waa bannaan yahay, ashyaa markaa macduuda ayuu ku bannaan yahay, oo waxa uu bannaan yaho keliya eyga markaa waxa weeye lagu ugaadhsanayo ee mucallamka ah, iyo eyga yacni markaa beerta iyo zaraca ku ilaalinaya, iyo eyga xoolaha ku ilaalinaya, xoolaha ku ilaalinaya. Saddexdaa in la haystaa waa bannaan tahay, axaadiista saxiixina waa ku soo aroortay. Laakiin saddexdaa waxaan ahayn oo eeya in la haystaa waa muxaram oo ma bannaane, yacni mid marka waxa weeye markaa dembi kabiira ah weeye. Oo nebigu waxa uu sheegay sala allahu aleyh wasalam: man iqtanaa kalban ila kalba saydin aw maashiyatin fainahu yanqusu min ajrihi kula yawmin qiraataan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ka ey haysta, eygaasaan laba mid ahayn, eygii waxa weeye xoolaha markaa waxa weeye maashiyada ee dareera ee foofa ilaalinayey, xoolaha nool ilaalinayey, iyo eygii waxa weeye lagu ugaadhsanaya dheh. Riwaayo kaloo ku sii daraysa eyga zaracana ku daraysaa waa jirtaa, Abu Hurayra soo wariyey. Hadduu riwaayo kaloo saxiixi waa jirtaa oo ku daraysa eyga yacni markaa zarca beeraha markaa ilaalinaya. Yacni ey saddexdaa aan midnaba ahayn kii haysta ajarkiisa waxaa ka nuqsaamaya maalin kastaba laba buurood wax leeg, yacni la qiraadaan, yacni ajar fara badan inuu ka nuqsaamayo mid waliba tuur leegyahay sidii buur oo kale ah ayaa maalin kastaba ka nuqsaamaya ajarkiisa. Marka waxay ku tusinaysaa inuu muxaram yahay iqtinaaga eyga la haystaa saddexdaa xadiisku sheegay mooyaane. Haddaba waxa isweydiin leh, saddexda uu xadiisku sheegay ee uu ka soo reebay ma la iibin karaa mise lama iibin karo? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa la iibin karaa, waxaana laga qaadanaya ilaa kalba saydin, labada kalena waa looga qiyaasanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, ziyaadadani ma asixin ee waxa weeye isaga laftiisa lama iibin karo oo iibkiisu ma banaana. Calaa kulli xaal waxaa loo badinayaa eyga inaan marnaba iibkiisu bannaanayn. Nahyiga markaa la nahiyey eyga iibkiisana waxay ku dhacaysaa eygaa intifaaciisu bannaan yahay, wa ilaa markaa maxaa lagu falaya iibka la iibsanayo? Ka loo baahan yahaye yacni markaa inuu qofku iibsadaa ay uu baahnaan kari lahaa waxay ahayd waa kaa intifaaciisu bannaan yahay. Sidaas aawoodee calaa kulli xaal alqawl araajix in sha Allah, yacni eyga in waxa weeye marnaba in la iibsadaa ma bannaana, iyadoo iqtinaageedu waqtiyada qaarkood in la haystaa ay bannaan tahay oo ashyaada laga soo reebay in la haystaa ay bannaan tahay, haddana waxa weye wax kastoo intifaaciisu bannaan yahay macnihiisu ma aha inuu iibkiisu bannaan yahay. Baabu lintifaac awsac min baabi albayc. Xadiiska 790, wa can Caaishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allahu canha qaalat inay tihi: jaa'atnii Bariiratu, gabadha Bariire la yidhahday addoonta ahayd ayaa ii timi. Fa qaalat waxay tidhi: kaatabtu ahli, yacni waxaan wax la qortay yacni ehelkaygii, bimacnaa ciddii ilahayd, addoon bay markaa ahayd, ciddii mulkigayga lahayd ayaan wax la qortay. Calaa 9 uwaaqin, waxaan kula qortay yacni markaa 9 yacni wiqiyadood oo yacni fida ah, yacni markaa uqiya, uqiyana waa la yidhaha, waa inagii shalay soo aragnay. Waxaa loo isticmaalaa 40-ka dirham, hadda daraahimta hadda jirta maaha, waa daraahimtii hore macdanta ahayd ee fidada ka samaysnayd. 40 dirham oo ka mid ah ayaa uqiya la yidhahdaa. Marka waxa weeye yacni 9 wiqiyadood baan la qortay oo fida ah inaan markaa bixiyo. 9 marka min yani markaa lagu dhufto min 40, yani 9 fi yani 40 waxay noqonaysaa 360, 360 yani markaa dirham oo daraahimtii waagaa jirtay ee macdanta ka samaysnayd ee fidada ka samaysnayd ama silfarta ka samaysnayd ah. Intaasaan la qortay. Fii kulli caamin uuqiyatun, sanad kastaba inaan bixiyo uuqiya, wiqiyad fida ah, bimacnaa 40 dirham inaan sanad kasta bixiyo. Markaa 9 sano inaan ku kala bixiyo, sanadii walbana aan 40 dirham bixiyo. Sidaasaan kula heshiiyey oo kula qortay. Mukaatabaa la yidhahdaa. Fa aciiniinii, icaawi bay tidhi, bal hadda iga caawi arrinkaas. Fa qultu waxaan idhi bay tidhi Caaisho, in axabba ahluki, ehelkaagu hadday jeclaystaan, an acuddahaa lahum, inaan hadda naqad ahaan ugu tiriyo oo 9 sanaba waxba aanan la sugin hadda aan wada siiyo. Wayakuuna walaa'uki, walaagaaguna uu ahaado lii mid aniga ii sugan, facaltu waa samaynaya. Walaaga waxaa la yidhahdaa yacni waa xaq ka dhaxeeya addoonkii la xoreeyey iyo qofkii xoreeyey. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yuuhab. Walaagu waa hilib hilibka nasabka la mid a, lama iibiyo lamana bixiyo. Walaagu waxa weeye markaa waa xaqaa ka dhaxaynaya isugu gargaarayaan, Ay isku yani markaa uu ku dhaxlayo xataa. Oo addoonkaa uu xoreeyey haddii cid kaloo dhexal joojisa waayo, muctiqii xoreeyey waa dhaxlaya. Muctiqii xoreeyey, kii xoreeyey waa dhaxlaya. Walaaga kaasaa la yidhahdaa. Wa yakuuna uu ahaado walaa'uki walaagaagu lii mid aniga ii sugan, facaltu waan samaynaya. Fadahabat Bariiratu, Bariira waxay u tagtay ilaa ahlihaa, ehelkeedii bay u tagtay. Oo fa qaalat lahum, waxay markaa ku tidhi, markaa arrinkaasay u sheegtay, sidaasay ku tidhi, oo waxay tihi bal haddii markaa waxa weeye intii ay ila qorateen laydin siiyo mar keliya naqad laydin siiyo, bal hadda ka warrama oo walaagana Caaisha yeelato. Fa abow calayha, waa ka diideen. Fa ja'at min cindihim, agtoodii bay ka timi, wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, oo bimacnaa Caaishay u timi, wa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama jaalisun, walxaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu fadhiyo, oo bimacnaa waxa weeye uu guriga joogo. Fa qaalat, waxay tidhi iyadoo Caaisha u sheegaysa, innii qad caradtu daalika calayhim, waa u bandhigay arrinkii aad ii sheegtay, waa u bandhigay. Fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, inay walaaga iyagu yeeshaan mooyaane si kale waa diideen. Waxay yidhaahdeen waxaanu aqbalaynaa haddii markaa yacni ay walaaga anagu noo sugnaanayo, aanu xaqa anagu yeelanayno. Fa samica anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa maqlay, taasuu maqlay. Oo fa akhbarat Caaishatu annabiya sala allahu alayh wasalam, Caaisha dabeedna nabiga uga warrantay sala allahu alayh wasalam. Waxaa lagu xambaarayaa in waxa weeye aanu nebigu warka wada maqlin. Dabeedna marka waxa warkii oo dhan bay marka Caaisha ay uga dhacday oo ay u sheegtay. Fa qaala, wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, khudiiha, qaado, washtaritii lahum alwalaa'a, washtaritii markaa shardi, lahum yagana u shardi, alwalaa'a walaagana u shardi. Waxaa tahay walaagaa shardisanaysaana, waxaa shardisanaysaan shardista arrinkaana waxa weeye sameeyo markaysaa waxa markaa bixi, yani marka waxa weeye xoolihii ay la qoratay, bimacnaa waxa weye ka iibso. Fa inama alwalaa'u liman actaq, maxaa yeelay walaagu wuxuu u sugnaaday cidda wax xoraysay ayuu walaaga u sugnaanaya. Fa facalat Caaishatu, Caaisha ayaa samaysay sidii. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fi nnaas, dabeedna markaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa istaagay, yani markaa khatiiban fi nnaasi, xaaluu yahay mid khudbadaynaya oo fi nnaasi dadka dhexdooda ka khudbadaynaya. Faxamida allaha, Allah buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay waa ammaanay. Uma qaala, markaasu wuxuu uhi, amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, maa baalu rijaalin, rag maxaa xaalkoodu yahay, yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaabi illahi caza wajal, yacni raggaasoo shardisanaya shuruud aan kitaabka Ilaahay ku olin, shuruud aan kitaabka Ilaahay ku jirin rag shardisanaya xaalkoodu muxuu yahay? Maa kaana min shartin, yacni wax kasta, maadu waa shardiyo, wax kasta oo min shartin shardi ahaaday oo laysa fii kitaabi illahi, kitaabka Ilahay aan ku sugnayn, fahuwa baatilun, baatil weey. Yacni shardigii aan kitaabka ku oolini waxa weeye waa baatilo, waa ka kac. Wa in kaana mi'ata shartin, hadduu doono 100 shardiba ha ahaado intuu fara ka qabo. Yacni si kastay u fara badan yihiin shuruudda wixii shareecada khilaafsaniin waxa weeye markaa tixgelin ma leh. Wujuuduha ka cadamiha, inay joogtaa waxay ka dhigan tahay inay maqan tahay, wax markaa tixgelina ma leh. Qadaa'u llahi axaqu, yacni xukunka Ilaahay ayaa markaa axaqu, yacni u xaqnimo leh, ay bilwafaa, in la oofiyo, yacni xukunka Ilaahay baa u xaqnimo leh. Wa shartu llahi awthaq, shardiga Ilaahay baa awthaqu bimacnaa adag. Wa inama alwalaa'u liman actaq, in kaleba maahae walaagu wuxuu u sugnaaday ciddii xoraysay ayuu u sugnaaday. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyen. Walafdu lilbukhaariyi, lafdiguna Bukhaari buu u sugnaaday. Wa cinda Muslimin, Muslimna waxaa markaa u sugnaaday agtiisa ahaaday. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, ishtariiha wa actiqiiha washtaritii lahum alwalaa. Ishtariiha, iibso, wa actiqiiha, xoree, washtaritii lahum alwalaa'a, walaagana u shardi, walaagana u shardi. Addoommada waa la qaybqaybiyaa. Waxaa jira yacni addoon marka la yidhahdo cabdun mukaatab iyo cabdun mudabbar iyo cabdun mubacad. Yacni marka addoonka la yidhahdo mubacad waxa weeye waa ka qayb la xoreeyey oo kala badh oo badh baa la xoreeyey, yacni barhkaabaa xor ah, barhkii kale addoonnimadii bay baaqi ku tahay, mubacad baa la yidhahdaa, waa la kala badhay. Yacni qaybtiina waxa weeye waa xor, qaybtiina waxa weeye waa addoonnimay ku baaqi tahay. Marka wuxuu yeelanayaa calaa qadri inta uu xorta ka yahay ayuu xorriyadda uu yeelanayaana ay noqonaysaa. Xorriyadda uu yeelanayaana waxay noqonaysaa qadarka inta marka waxa weeye uu xorta yahay. Waxaa jira addoon la yidhahdo markaysaa mudabbar, waynu soo aragnay. Mid markaa la yidhahdo markaa waxa weeyaan yani mukaatab mid la yidhaha jira, waa ka sayidkiisa ay wax wada qorteen. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, Qur'aankana Ilahay waa ku sheegay. Yani marka waxaa la yidhaha addoommadiinna wax la qorta baa la yidhi, hadday idinka dalbaan khayrna aa ku ogtihiin, bimacnaa ammaane iyo diin aa ku ogtihiin. Waa qowl Ama kasab iyo xirfad aa ku ogtihiin, farsamo uu ku shaqaysto aa ku ogtihiin, yani markaa wax la qorto. Marka mukaatabada, hadduu addoonku mukaatabada dalbo, jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin in wax lala qortaa waa sunne. Marka fakaatibuuhum amarku waxa weeye waa lilirshaad bay yidhahdeen. Jamaahiiru ahlicilmi saasay ku tageen. Bacdu ahlicilmina waxay ku tageen sida Daawuud markaa Daahiri iyo daa'ifo kale, waxay ku tageen waa waajib. Laakiin calaa kulli xaal wujuubkaasi wuxuu shardigiisu noqonayaa in calimtum fiihim khayraa, waa haddii shardigaasi marka uu ku sugan yahay. Marka shardigu hadduu ku sugan yahay in waajib ay tahay, waa sida Subulu Salaamkuna uu arjaxayo weeye. Cumar ibnu Khadaabna waxaa laga soo naqliyaa inuu ku garaaci jiray cidda waxa weeye markaa addoonkiisu ay tidhahdo wax ila qortee la qoran weyda, yacni markaa dhangad buu la dhici jiray. Marka taasna waxay ku tusinaysaa baa la inuu waajibnimo ka qabay, waajibnimo inuu ka qabay ayay ku tusinaysaa. Calaa kulli xaal waxaa xadiisku markaa laga qaadanayaa mukaatabada in marka waxa weeye markaa la kala qaybqaybiyo, yani markaa si nujuum ah, bimacnaa tanjiim ah, qaybba in wakti la bixiyo in wax loola qortaa inay bannaan tahay oo ay mashruuc tahay. Waxayse culammadu isweydiiyeen, haddii aan la kala qaybqaybina mar in la wada dhigo ay tahay, ma ansaxaysaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxa waajiba ilaaba ilaa in la kala qaybiyo, waxaana ugu yar aqaluhu najmaan, laba goorood in laga dhigo ugu yar, mar in la wada bixiyaa markaa ma ansaxaysa bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen daliil marka waxa weye waajibinaya inuu munajam ay noqoto yacni lama hayo. Waxaa xadiisku ku tusinayaa Caaisha waxay u bandhigtay inay iibsato oo ay dabeedna xorayso oo walaagu iyada u sugnaado. Waxay ku tusinaysaa xadiiska laga daliishanaya addoonkii mukaatabkaa in la iibin karo, waayo kitaabadii hadda waxa weeye yacni qadarkii ay kula qorteen baan markaa mukaataba ahaan oo mukaatabaad ku xoroobaysaa maaha, ee anaa ku xoraynaya wey, intaan ku iibsado ayaan ku xoraynaya. Marka addoonkii mukaatabkaa in la iibin karo ayay ku tusinaysaa oo xadiiska laga daliishaday. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen may, caqdigii mukaatabada ilaa la fasakho lama iibin karo. Bacdina waxay kala qaadeen cidda xoraynaysa sidaa Caaisha oo kale iyo cidda kale, oo waxay yidhahdeen hadduu markaa ciddaasi ay xoraynayso waa markaa iibsan kartaa, sidaa xaaladda Caaisha oo kale. Xadiiska waxaa kaloo laga daliishaday in waxa weeye shardigii markaa shareecada khilaafsan inuu laqwi yahay, aan wax ka soo qaad lahayn. Shareecada shardigii khilaafsan waata la yidhaha shuruudi aabbaha ka weyn, dee shuruudana sharcigaa ka weyn. Marka waxa weeye shardigii shareecada khilaafsani waa ka kac, wax ka soo qaad ma laha, wax ka soo qaad ma laha hadduu sharciga khilaafsan yahay oo sharciga ka hor imanayo. Sidaas aawadeed ayaa shardiga ay yidhaahdeen ciddii markaa Bariiro lahayd ay tidhi walaaga annagaa shardisanayna in xaqaasi noo sugnaado, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ka jirin. Haddaba ishkaal baa imanayo, ishkaalkaasi waxau yahay nebigu wuxuu yihi yacni washtaritii lahum alwalaa'a, walaaga u shardi. Markaa su'aasha isweydiinta li waxay tahay sidee waxa weeye wax markaa aan bannaanayn nebigu u amray sala allahu alayh wasalam inay u shardido oo u oggolaato, shardigooda u yeel baa layidhi. Taa waxaa laga jawaabay laba jawaabood. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen lahumtu waa laamku waa bimacnaa cala, laamku waa bimacnaa cala, yakhiruuna liladqaani ay cala aladqaani, saasoo kale weeye. Marka washtaritii lahum ay washtaritii calayhim baa macnuhu u dhacaya, oo shardiso in markaa walaagu adiga kuu sugnaanaya macnuhu u dhacaya. Sidaa waa lagu fasiray, waana sida Shaafici iyo saaxiibkiisii markaa Ismaaciil Almuzani ay ku fasireen weeye. Calaa hada alqowl marka lagu socdo ishkaal kuma sugna, oo haddii la yidhahdo waxaa laga tilmaamayaa Caaishaay soo iibso walaagana shardiso, washtaritii lahum ay washtaritii calayhim alwalaa'a, oo laamkaa bimacnaa calaa, wain asa'tum falaha ay facalayha, qowlkaasi ishkaal ma leh. Haddaba jamaahiirtu waxay yidhahdeen mee laamku waa baabkeedii, waxaynay ku ishkaal bixiyeen oo kaga jawaabeen washtaritii lahum alwalaa'a macnuhu wuxuu u dhacayaa shardigoodii markaysaa markaa waxa weeye waxba ha u diidin, waxaa shardisanaysaan shardista ku dheh. Waxaana macnaha looga jeedaa bimacnaa waxa weye wax fulaya ma aha. Tanna waxay noqonaysaa waxa weeye markaa yacni markaa waxa weeye edbinoo kale iskaga jirta, maadaama sharciga wax khilaafsan markaa waxba ay dhigteen inay waxa weeye is yidhaahdaan wax iska yani wax iibiyaan oo ay wax shardistaan oo shardigaasina aanu u fuli doonin ee sharciga ay markaa ku sandullaysan yihiin. Marka waxaweye ihaanoo kalea ku jirta, ama waxa weeye ta'diib oo kalea ku jira, ciqaabis lagu ciqaabayo le waxaa shardisanaysaan shardista, hadhow in la odhanayo markaysa waxba kama jiraan wixii sharciga khilaafsan. Marka waxa weye xoogaa noocan maa cuquubaa ku jirta, mukhaalafada sharciga markaysa waxaa la khilaafayo ciqaab lagu ciqaabay ayaa noocan maa ku jirta. Sidaas aawadeed baa la yidhi iska shardista waxaa shardisanaysaan, dabeedna hadhowna yani markaa xukumku uu noqonayo sida sharciga waafaqsan. Marka calaa kulli xaal masaa'il badan baa xadiiskan lagala baxay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yani markaa yani tilmaameen in marka waxa weeye masaa'il aad u fara badan in xadiiska lagala baxay bay markaa tilmaameen. Qaar waxa weeye gaar yani u qoray masaa'isha lagala baxayana waa jiraan.
Xadiiska 791. Wa can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, isagii aabihiiba ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: nahaa Cumaru, Cumar waxa uu reebay oo nahiyey can bayci ummahaati alawlaad, iibinta la iibiyo dumarka yacni markaa addoommada ah ee uu sayidku ka ilma dhashado in la iibiyo ayuu reebay. Oo fa qaala wuxuu uhi: laa tubaacu, lama iibiyo, walaa tuuhabu, lama bixiyo, walaa tuurahu, lama dhaxlo. Liyastamtic biha, ha ku raaxaysto yacni sayidka lihi, maa badaa lahu, intii markaa u daahirtee u muuqata inuu ku raaxaysto ha ku raaxaysto, bimacnaa intuu doono ha iskaga raaxaysta ee uu nool yahay. Fa idaa maata, hadduu dhinto, fa hiya xuratun, xor weeye. Rawaahu Maalikun, Maalik baa ku soo wariyey Muwata'iisa, walbayhaqiyu baa ku soo wariyey Sunan Kubraha. Wa qaala wuxuu ihi Bayhaqi: rafacahu bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood baa rafciyey, fawahima, waa wahmiyey oo waxaa ku dhacay waham, ismoodsiin waxaa ku dhacay, marka waxa weeye markaa kalad baa ku dhacay, yacni kalad baa markaa ku dhacay. Waham macnihiisu waxa weeye bimacnaa waa kalad, tii xusbaanka ahayd markaa ma aha. Xadiidkan adigu culamada badankoodu waxay arjaxayaan inuu mawquuf yahay. Sidaana markaa culamada arjaxday waxaa ka mid ah oo waqfigiisa markaa yacni sawaab garaysay oo tidhi marka wuxuu sax ku yahay xadiidku inuu mawquuf yahay Daara Qutni, Bayhaqi Sunan Alkubraa, Cabdulxaqi Alishbiili sida markaa talkhiiska iyo Khulaasatulbadriga labadaba ku sugan, Khatiib Albaqdaadi sida markaa Khulaasatulbadriga ku sugan, Ibnulqayim Aljawsiya sida Tahdiibu Sunanka marka uu ku sheegaayo. Marka waxa weeye culamada badankoodu waxay tilmaamayaan xadiisku inuu markaa ku yahay yacni sawaab oo uu ku saxan yahay inuu mawquuf Cumar ku yahay. Sidaana waxaa markaa yacni tilmaamay inuu sanad saxiixa kaga soo arooray Cumar bnu Khadaab Ibnu Cabdilbar oo Tamhiidka ayuu saa ku sheegay. Nawawi oo isaguna waxa uu ku sheegay Sharxulmuhadabka oo waxau odhanayaa: rawaahu Malikun walbayhaqiy wagayruhuma biasaaniida alsaxiixati can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu, sidaasuu Sharxulmuhadabka ku odhanaya. Wakadalika waxa weeye yani culamo kaleo iyaguna saasoo kale u saxiixiyey mawquuf ahaan isagoo ah waa jiraan oo Albani uu ka mid yahay. Marka waxa u yara iishay adigu in marfuuc ahaana lagu yani xadiidka markaa la asixiyo isagoo marfuuca Ibnu Lqataan, oo waxaa markaa yani xadiidka waa taxsiiniyey ama waa tasxiixiyey isaga oo marfuuca. Waxaanu yihi ruwaadda dhammaantood waa hiqaad buu yidhi. Ka markaa waxa weeye isnaadiye ee bimacnaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam u rafciyeyna waa hiqo, kamana liito waxa weeye ka tawqiifiye ee bimacnaa waxa weye xadiiska mawquufka ka dhigay. Laakiin waxa weeye Shaykhu Alalbani waxa uu caddaynayaa haddii labadooda keliya laysoo eegi lahaa saa waa noqon lahayd buu yihi, laakiin dariiq kale oo markaa kala raacay baa jira, dariiqyo kale oo markaa ka mawquufka ah markaa raacay. Marka sidaas aawadeed yacni marka waxa weeye sawaabku waxa weeyaan inuu xadiisku inuu mawquuf yahay, sidaas yadaa ayuu sawaabku yahay. Ibnu Daqiiq Alciid laftiisu saas yadaa waa u iishay, laakiin calaa kulli xaal xadiisku inuu markaa yahay mawquuf ayaa markaa sawaabku yahay oo sidaas ayuu ku saxan yahay. Marka waxa weeye xadiisku mas'alada uu sheegaya waxay ku saabsan tahay inaan gabadha umulwaladka la yidhaahdo waa gabadh addoona uu sayidku ka ilma dhashado, ilma una hadday u dhasho ilmahaasi ha noolaado yacni ama markaa waxaweye ha dhinto, noocuu doono ha noqdo. Bimacnaa waxa weye hadduu doono ha noqdo yacni mid waxa weeye markaa nololba aan ku soo dhicin hadduu doono ha noqdo. Hadduu marka waxaweye ka ilma dhashado inaanu iibin karin oo bimacnaa tabacud mas'alada uu gelayo, oo jiha marka laga eego waa ka addoono axkaamtii addoontay leedahay, waa ku istimtaacaya, waa ku raaxaysanaya. Jiho kale marka laga eegana yacni xukunkii addoonta waa ka duwan tahayo, yacni kuma tasarufi karo oo ma bixin karo oo ma iibin karo oo mulkigiisa markaa kama naqlin karo. Marka waxa weeye noocaas oo kale waxa la yidhaha tabacud alaxkaam baa la yidhahdaa, xukumka axkaamta oo qaybsanta, oo bimacnaa shaygii yacni si marka loo eegana xukum uu leeyahay, si kale marka loo eegana uu xukum kale leeyahay. Axkaamtii markaa qaybba yacni midba uu qayb ka qaadanayo, midba uu qayb ka qaadanayo. Axkaamtii xortana qayb bay ka qaadanaysaa, axkaamtii addoontana qayb bay ka qaadanaysaa marka sidaas loo wado. Haddaba waxaa ku sugan xadiiska markaa waxyaalo kaloo ku soo arooraa jira, xadiiska ku sii xigaa ka mid yahay, bal hadda isagana aan maro. Xadiiska 792, wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: kunnaa nabiicu saraariyana, waxaanu ahayn qaar iibiya saraariyana, yacni marka addoommadayada, dumarkayaga addoommada baanu iibin jirnay. Suriya ayaa markaa mufradka la yidhahdaa, saraarina waa lagu jamciya. Ummahaati alawlaadi, addoommadaasoo ahaaday yacni kuwii ubadka markaa hooyooyinka u noqday oo sayidku ubaduu dhalay hooyo u noqday. Waxaanu iibin jirray bay uu yidhi Wanabiyu sala allahu alayhi wasalama xayun, walxaal annabiyu sala allahu alayh wasalam xayun, iyada oo uu nebigu nool yahay ayaanu iibin jiray. Laa naraa bidalika ba'san, wax dhiba marka arrinkaa kumaan ogeyn inuu ku sugan yahay iibkaa la iibinayo ummahaatulawlaadka. Rawaahu nasaa'iyu, nasaa'i baa soo wariyey, wabnu maajata baa soo wariyey, wadaara qudniy baa soo wariyey, wasaxaxahu ibnu Xibbaan, ibnu xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Culamo kale oo badan baa quweysay, waxaa ka mid ah Cuqayli, waxa uu ishaaray xadiiska in sanadkiisu jayid yahay sida Khulaasatu lbadri muniirkaba ku sugan. Nawawi waa saxiixiyey oo waxau ihi rawaahu Daara Qudniyu walbayhaqiyu biisnaadin saxiix, sharxulmuhadabka. Ibnu Cabdilhaadi sanadkii waa saxiixiye oo waxau ihi isnaaduhu calaa sharti Muslim, muxararkuu sidaa ku yidhi. Buusiiri sanadkiisuu saxiixiyey sida zawaa'idda ku sugan. Ibnulmundir xadiiska waa taxsiiniyey sida Cawnulmacbuudka ku sugan. Albani isaguna waa saxiixiyey, calaa sharti Muslim ayuu ku saxiixiyey. Waadici ayaa isaguna saxiixiyey, calaa sharti Muslim ku saxiixiyey. Weliba dariiq kale oo markaa shaahid u ah oo markaa Jaabir laga soo warinayo mutaabacayna waa jirta, oo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan ay soo wariyeen min ariiqi Qays can Cataa'i bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah qaala bicna ummahaati alawlaadi cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay wasalam wa Abi Bakrin, falama kaana Cumaru nahaana fantahayna. Kaasina waxa weeye waa la macno. Ummahaatulawlaadka waxaanu iibin jiray buu yidhi wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo wakhtigii Abi Bakar. Falama kaana Cumaru, markii Cumar noqday khaliifatan baa loo jeedaa, garashada la garanayo daraaddeed baa khabaru kaana laysaga xadfay. Falamaa kaana Cumaru ay khaliifatan, markuu Cumar khaliifa noqday, nahaana fantahayna, waa naga reebay oo waa noo diiday oo dabeedna waa ka reebtoonaan, waa ka hadhna. Isaguna waa saxiix. Riwaayada kalena waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa saxiixiyey Xaakim oo yidhi saxiix calaa sharti Muslim, Dahabi ayaa u taqriiriyey. Nawawi ayaa isaguna saxiixiyey oo waxau yihi rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix, sharxulmuhadabka ayuu saa ku yidhi. Albani ayaa isaguna saxiixiyey oo calaa sharti Muslim ayuu ku saxiixiyey. Waxaan halkaa baraarujinayaa saaxibu tawdiix waxau odhanayaa, yani marka uu sheegayo Albani waxau odhanayaa xadiiska waxa weye Albanina waa saxiixiyey bimajmuuci turuqihi buu ku saxiixiyey, laakiin saas waa qalad. Sawaabku waxay tahay inuu xadiiska daatadiisa u saxiixiye, dariiqyo laysu geegeeyo laysku kabkabay inaanu ku saxiixin, bale wuxuu tasriixinayaa oo uu leeyahay sanadun saxiixun muttasilun calaa sharti Muslim, labada ariiq midkood saasuu odhanaya. Ka kalena wuxuu odhanaya waa saxiixun calaa sharti Muslim. Marka waxa weye bimajmuuci turuqihi inuu ku quweeyey oo isugu keenay oo saxiixun ligayrihi ka dhigay ma ahe, waxa weye waa saxiixun lidaatihi ayuu markaa u saxiixiyey. Shucayb baa isaguna saxiixiyo, waxau yihi isnaadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim ayuu takhriijka Ibnu Xibbaanka ku yidhi. Weliba markaa shaahid kalena xadiisku waa leeyahay oo Abu Saciid laga soo wariyey oo Xaakim marka uu Mustadraka ku soo warinayo, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Xaakimna waa saxiixinaya, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku sugan sida Xaafid Ibnu Xajar iyo Albaaniba ay caddaynayaan. Marka calaa kulli xaal, laakiin shaahidun buu u noqonayaa oo waa sii markaa xoojinaya, waa sii taageeraya, yani marka waxa weeye quwa calaa quwa. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa in wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam inay saxaabadu iibin jireen ummahaatul awlaadka, dumarka addoommada ay ka ilma dhashadeen ee wax u dhalay inay iibin jireen. Weliba waxa uu yidhi markaa Jaabir, wax dhibaataa taa kumaanu ogeyn inay ku sugan tahay, inay wax dhibaatay ku sugan tahay kumaanu ogeyn. Riwaayada kalena wuxuu sheegayaa Cumar un baa noo diiday wakhtigiisii oo markuu khaliifo noqday ayuu naga reebo, dee annaguna waa raacnay Cumar, yacni sidaas ayuu tilmaamay. Marka xadiidkani waxa uu daliil u yahay in ummahaatul awlaadka la iibin karo oo baycoodu uu bannaan yahay, sidaas iyadaabaa laga daliishanaya. Waayo zamanka nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa dhaca waxaa laga qaadanaya inay xujo tahay, sidaas iyadaabaa laga daliishanaya. Culamada qaarkooda fuqahada ka mid ah ayaa waxay ictiraadeen istidlaalka xadiidkan la daliishanayo oo loo daliishanayo ummahaatul awlaadka in la iibin karo. Markaasaa waxay yidhaahdeen axaadiista kuma sugna inuu nebigu sala allahu alayh wasalam iibintooda ay iibin jireen inuu ogaaday oo dabeedna u taqriiriyey, xadiiska kama cadda. Shay marka waxa weeye turuqa xadiiska ka midana kuma soo aroorin warkaas. Laakiin taa waxaa tacaqubay oo ka daba tegey Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska, oo waxa uu tilmaamaya ariiq marka Ibnu Abi Shayba soo wariyey inay ku soo aroortay macna sidaas ku tusinaysa, laakiin kamuu hadlin, yacni marka waxa weeye sanadka wuxuu yahay kama hadlin. Sheekh Albanina waxa uu odhanayaa marka Irwaaga, wuxuu ka odhanayaa bal hadda ariiqa uu sheegayo Xaafid Ibnu Xajar in sanadkeeda la eegay u baahan tahay inay sugan tahay iyo in kale. Kolley anna ima suuro gelin inaan markaa bal xadiiska raajico, kaas waxa weeye yani marka Ibnu Abi Shayba soo wariyey. Calaa kulli xaal kaba soo qaad inaynay sugnayn oo xadiiska ka caddayn inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ogaaday. Haddiiba sidaa laga soo qaado qudheeda xujanimadiisi baaqan mayso. Sababta aynay u baaqanayn waxay tahay haddii nebigu lagaba soo qaado inaanu ogeyn calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, dee rabbu nabiyi, nebiga waxa weeye rabbigii waa ogaa oo wax jira ilaahay kama qarsoona, wax kastaba ilahay waa ogyahay. Yaclamu maa kaan wamaa yakuun, wixii hore u jiriye waxaa jiri doona mid walba waa ogyahay, iyo waxaan jirayna hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen. Marka maadaama ay sidaas yadaa tahay, haddii arrinkaasi aanu bannaanayn dee waxaa ku soo degi lahaa waxyi, Oo waa laga reebi lahaa. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wakhtigii nebiga wixii dhaca way xujaysan jireen oo way deliishan jireen. Jaabir iyo Abu Saciid labadu waxay yidhahdeen: kunna naczilu walqur'aanu yanzil, falaw kaana shayun yunhaa canhu lanahaana canhu alqur'aan. Casliga waxaa la yidhaahdo waanu samayn jirray, oo dumarka markaan u galmoonno inaanu biyaha dabadda ku daadino, oo si waxa weeye markaa qofka dumari aynay u uuraysanin ayaa waxa weeye markaa arrinka noocaas oo kalea marka ay samayn jireen. Marka casliga waanu samayn jirray bay yidhahdeen Jaabir iyo Abu Saciid labaduba. Haddii shay la reebayana qur'aankaa naga reebi lahaa oo noo diidi lahaa. Marka waxay ka daliishanayaan maadaama casliguna waa shay khafiyo qarsoon, waa wax markaa waxa weeye qarsoon, lama mid aha waxa weeye markaa dumarkan umahaatul awlaadka la iibinayo lama mid aha. Marka waxa weeye taasi haddii aynay bannaanayn, shay muxarama ay tahay, qur'aan baa ku soo degi lahay, qur'aankaa noo diidi lahaa bay yidhahdeen. Idan waxa weeye xadiiska mid ay ka cadaybayaanu noqone inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu taalacday mar haddii zamankiisii ay dhacday oo saxaabada ka dhacday iibinta ummahaatul awlaadka la iibiyaa, nebiguna sala allahu alayh wasalam aanu inkirin, waxyi ku soo degayna aanu jirin oo marka arrinkaa inkiraya, waxaa laga qaadanayaa taasi inay bannaantay iibinta la iibiya. Marka waa aqwa xuja xadiiskani oo ku soo arooray maqaamka. Cumar marka reebista uu reebay, culamada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inuu markaa xadiis ogaa oo markii hore ay markaa ahayd wakhtigan la iibin jiray, dabeed markii dambe waa la nasakhay oo nebigu sala allahu alayh wasalam waa diidey, marka xadiiskii ma caan bixin. Marka Cumar baa waxa weeye wakhtigiisii xadiiskii markuu ogaaday ayuu nahyi markaa ku keenay oo uu markaa waxa weye yani markaa ka reebay dadkii, siday uga hadheenna sidaa wey. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabaya annasku laa yahbut bilixtimaal, yacni naskhiga waxaa la yidhahdaa ixtimaal kuma sugnaado, sidaasaa suurowda inay jirto. Ee naskhigu waxay u baahan tahay wax cad in la hayo, taas iyadaa bay u baahan. Oo midda kale ee saxaabadu yacni waa isku khilaafeen. Cali oo markii hore Cumar waafaqayna markii dambe waa ka noqdayoo Cali waagii dambe waa khilaafay Cumar, oo waxa markaa waxa weeye Cali uu yidhi, Cali bn Abi Taalib: ijtamaca ra'yii wa ra'yu Cumara fii ummahaati alawlaadi anlaa yubacna, uma ra'aytu bacdu an yubacna. Berigii hore waxaan isku waafaqnay buu yidhi anigii Cumar in ummahaatul awlaadka aan la iibin, dabeedna intaa dabadeed waxa ii muuqatay in la iibsho, bimacnaa inay bannaan tahay. Cabiida oo xadiiska ka soo warinaya Cali waxa uu yidhi: faqultu lahu fara'yuka wa ra'yu Cumara fi ljamaacati axabu ilaya min ra'yika waxdaka fi lfurqa. Taabiciga Cabiide la yidhahdaa waxau yidhi, Cali markuu sidaa nagu yidhi baa waxaan ku idhi ra'yigaaga iyo ra'yiga Cumar oo waxa weeye markaa iswaafaqsan oo markaa jamaacadii iyo markaa waxa weeye yacni ku sugan iyo ijtimaacii, waan ka jeclahay buu yihi ra'yigaaga keliya ee waxa weeye wakhtigii markaa furqada dhacay, wakhtigii yacni tafaruqa ama ikhtilaafka. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa ra'yigaagii hore ee Cumarna kugu waafaqsanaa xoogaa waxa weeye waa ka buuran yahay oo dee waanu ka jecel lahay ra'yigaaga keliga ah, sidaad hadda keligaa aad qabto, sidaa markii hore isla wada ogeydeenee markaa aad ku wada sugnaydeen ayaa marka waxawe nagala waxa weeye xog roon, waanu ka jecel lahay. Xaafid Ibnu Xajar waxau yihi isnaaduhu min asaxi alasaniid, diraayada ayuu sidaa ku yidhi. Shawkaanina waxau yihi hada alisnaad macduudun fi asaxi alasaniid, mayl awtaarka ayuu isaguna sidaa ku yidhi. Marka calaa kulli xaal Albani laftiisu waa saxiixiyey, marka waxa weeye asarkaasina waa saxiix. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen ijmac baa masalada ku sugan, oo in badan oo muta'akhiriinta ka midi waxay sheegteen masalada ijmac, oo waxay yidhahdeen saxaabadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxay isku waafaqeen inaan ummahaatul awlaadka la iibin, ijmaacooduna waa xujo. Laakiin ijmaacaasi sax ma aha, oo wax markaa yacni markaa jira ma aha, ee waa dacwa iyo sheegasho. Waayo khilaafkii baa la hayaa. Saxaabada khilaafay waxaa ka mid a dee Cali baa ka mid a, Ibnu Cabbaas baa ka mid a, yacni saxaaba mutacadida ayaa laga soo naqliya. Idan waxa weeye wax ijmaac oo masalada ku sugani ma jiro. Jamaahiirtu inay qabaan inaan la iibin waa jirtaa, laakiin markaa ra'yiga jumhuurku macnaheedu maaha inay ijmaac la mid tahay. Jamaahiirtaa qabto, culamada badankoodaa qabta ama saxaabada badankoodaa qabtay, lagama qaadan karo inay waxa weeye ijmaac tahay, lagama qaadan karo. Waxyaalaha la cuskado waxaa ka mid ah ama la deliishado axaadiis soo aroortay oo tilmaamaysa inaan la iibinin oo marfuuca. Axaadiistaa waxaa ka mid ah xadiiskii sheegaya Maariyata Alqibtiya nabigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam actaqahaa waladuha, waladkeedii bimacnaa ilmaheedii waa Ibraahiime ayaa xoreeyey. Oo maadaama marka ay wax dhashay oo Ibraahim ay dhashay, dee xor bay noqotay, cidda xoraysayna waa waladkeeda. Xadiiskaas waa daciif oo ma asixin, oo nin dacfigiisu weliba daran yahay ayaa markaa sanadkiisa ku jira, magaciisana Xuseyn la yidhahdo. Marka dacfigiisuna waxa weye waa shadiid. Marka xadiiskaasi xadiis asaxay maaha. Ibnu Maajah iyo kayrkii ayaa soo wariyey, laakiin waa daciifun jiddan. Ha yeeshee waxaa la sheegay dariiq kale oo qariib ah, Ibnu Xazm uu ku saxiixinayo Muxallaha, dariiqaas oo uu soo wariyey Qaasim Ibnu Asbaq. Marka dariiqaana waxa wariyey sanadkiisu waa saxiix, sidaasuu odhanaya waxa weeye Ibnu Xazm. Laakiin waa laga daba qaato, culamadii lamay siisan. Ibnulqataan baana ka mida culamada ka daba qaadatay. Waxaanay markaa yidhaahdeen
Xadiiskan waxa weeye waxa ku dhacay khata baa ku dhacay, oo waxa weeye Moxamed ibnu Muscab oo sanadka ku sugan waa kalad markaa ruwaadda qaarkood ka dhacay. Ee waxa weeye Moxamed ibnu Wadaax baa wuxuu ka warinaya can Muscab, dabeedna markaa Muxamedkii iyo Muscabkii baa waxaa la mooday in Muxamed uu Muscab dhalay. Mana ahe kale laba raawi weeyaanoo Moxamed Muscab buu ka warinaya, Maxamedna waa ina Wadaax weeye, Muscabkan laga warinayaana waa daciif. Sidaa markaa Ibnuqataan uu sheegay bayna culamadu ku waafaqeen, Xaafid Ibnu Xajar iyo marka waxa weeye Albani, culamo badani saas yadaa bay ku waafaqeen. Wax ra'yigii markaa Ibnu Xazmi markaa sidiisa ku raaca, yani saas yada ah ma ogi. Marka xadiiskaas waxa weeye mas'alada loo daliishado actaqaha waladuhana saasuu meesha uga baxay. Xadiis kaleoo sheegaya ayaa jira, yacni markaa qofka dumar ee umulwaladka ah yacni markaa lama iibinayo, ee waxa weeye markaa fahiya muctaqatun can duburin minhu, waa mid xoroobayso la xoraynayo marka waxa weeye uu ninkaasi qofkaasi markaa uu dhinto, sayidkaasi sayidkaa leh ama ninkaa lihi markuu dhinto xor bay noqonaysaa. Xadiiskaasina isaguna waa daciif, isaguna ma asixin, yani culamaduna waxay sheegeen inuu markaa daciif yahay. Marka calaa kulli xaal haddii mas'alada markaa la eego, yani nahyigan Cumarna kama cadda inuu markaa xadiis iyo marka uu hayo marfuuca oo diidaayo inuu hayo kama cadda. Waxa ugu xoog roon meesha maqaamka waxa ku sugan waa xadiiskaa Jaabir. Marka calaa kulli xaal alqowl araajix insha Allah waa in markaa baycoodu u bannaan yahay gabadha umulwaladka ee addoonta ah inuu markaa iibka la iibiyaa ay bannaan tahay, yacni markaa ayaa qowlka raajixi marka uu yahay insha Allah. Xadiiska 793 wa can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga soo wariyay laa raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can bayci fadli ilmaa, nebigu waxa uu reebay oo nahiyey can bayci fadli ilmaa, yacni markaa biyaha siyaadada ah ee qofka xaajadiisa dheeraadka ka ah in la iibsho ayuu reebay oo diiday. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wazaada Muslim wuxuu kordhiyey oo fii riwaayatin uu ku sii daray. Haddii lagu yidhaahdo wazaada, xadiiska hore sida uu yahay unbaa ka dambana marka uu yahay, ee ma aha markaa waxaweye in looga jeedo Muslim baa cindiyaadkiisa iskaga darsaday intaan lagama tilmaamayo. Ee waxaa looga jeedaa xadiiskii hore marfuuc buu ahaa, xadiiskii marfuuca ahaa buu qadarkanna marka waxaweye isagoo marfuuca buu sidaa u soo wariyey. Marka riwaayo kale oo qadarkaa ku sii daraysa oo ku siyaadinaysaa jirtaa markaa looga jeeda. Wazaada waa siyaadiyey markaa Muslimun, yani markaa Muslim baa looga jeedaa, huwadu Muslim bay u noqonaysaa. Fii riwaayatin wuxuu ku kordhiyey wa can bayci diraabi aljamal. Waxa kale uu nebigu reebay sala allahu alayh wasalam awrka abaahigiisa oo hasha markaa abaahiyayo in la iibsho, taasna waa reebay nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskani waxa uu sheegayaa mas'alada koowaad, biyaha wixii siyaadaa in la iibiyaa inuu nebigu diiday sala allahu alayh wasalam. Biyuhuna waxay u qaybsamaan qaybo. Qaar waxa weeye waa kuwa biyaha marka waxa weye mushtaragga ah ee dadkaba ka dhexeeya, ee aan cid gaari marka aynay lahayn, meeshay ku jiraanna cid gaari aan lahayn, harooyinka, dhaamanka, balliyada, meelaha noocaasee markaysa markaa iska caamka ah biyaha ku jira in la iibiyaa ma bannaana. Qofkii yimaadaa inuu xaajadiisa ka guto, wuxuu ka dhaansanayo ka dhaansado, ka waraabsado, waa u bannaan tahay. Laakiin inuu yidhahdo anaa kaaga soo horreeyo waan kaa iibinaya, ma bannaana. Kuwaasi waa nooc. Qayb labaad oo biyaha ka midi waa biyo waxa weeye mulkigiisa ka soo baxaya, oo waxa weeye ceel buu markaa waxa weeye qoday, ceelku waxa weeye waa mulkigiisa, ha yeeshe markaa ceelkii waxa weeye biyo ayaa markaa uu soo maaxanayaa, oo waxa weeye waa ceel markaa harwaya oo soo maaxanaya. Biyaha markaa waxa weye marba ku soo maaxanaya iibka la iibiyaa maxay noqonaysaa? Taana culamada qaarkood adigu ikhtilaafku waa ku sugan yahay, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya ayaan la iibin, ceelkuu leeyahay biyahana inuu ku intifaaco oo bimacnaa waxa weeye xaajadiisa wuxuu isagu iyo xoolihiisa uga baahan yihiin uu ka isticmaalaa waa u bannaanta, laakiin waxa weeye inuu iibiyo ma aha. Culamada qaar baa sidaa timi. Nooca saddexaad waa biyo waxa weeye weel yacni marka uu isagu leeyahay yacni ku jira, oo waxa uu ku shubtay yacni weeluu leeyahay, booyaduu leeyahay, yacni markaa waxa weeye ama foostooyin ama berkadoo kale. Berkadii wixii markii hore galay mooyaane wax dambe oo ku soo siyaadaya ma jiro, ma harwayo, oo bimacnaa waxba markaa yani biyo soo baxayo ku soo siyaadaya ma jiro. Ta noocaasa waxa weeye iyada iibinteedu waa bannaan tahay, laakiin taceelka calaa kulli xaal yaro farqi yar baa ku sugan, oo culamada qaarkood ay yidhahdeen marka in la iibiye ma aha, culamada qaarkoodna ay yidhahdeen maya waa la iibin karaa oo in la iibiyaa dhibaata kuma sugna, laakiin biyaha la leeyahay yaan la iibin waa biyaha caamka ah. Marka calaa kulli xaal biyaha weelkiisa gaarkaa ugu jira ee uu ku shubtay yacni berkadiisa ama booyadiisa ama foostooyinkiisa inuu iibiyaa waa u bannaan tahay. Cid waxa weeye markaa dee nafi hayso uunoo markaa waxa weeye daruura keensatay oo markaa inaan u diida aynay taa sidaa ugu bannaananayn mooyaane, inqaadu naftaa badbaadinayo. Haddii kale waxa weeye waxa uu yahay miduu markaa Yani markaa u diidi karo ama uu iibin karo, yani markaa weya. Laakiin haddii cid naftu u haysaa ay jirto oo markaa haraad u baktiyaysaa, inuu ka manciyaa uma banaana. Yani marka waxa weeye oo inqaad nafta uu badbaadinayo waa inuu waxa weeye waraabiyaa. Taasina waa taas weeye. Marka waxa weeye xadiiskii kale waa tii ku soo aroortay saddex umuurood dadku inay wadaagaan. Saddexda umuurood waxaa ka mid ahaa biyaha iyo daaqa. Marka waxa weeye yani markaa daaqa iyo biyaha iyo marka la leeyahay waxaa laga tilmaamaya waxa weeye waa waxa caamkaa baa looga jeedaa, waxa caamkaa ayaa looga jeedaa. Yani riwaayo xaabada sheegaysana waan filaya. Adigu calaa kulli xaal haddii ay jirto riwaayo xaabada sheegaysaa waan malaynayaa saddexdan adigu waxay isku ahaayeen dabkaa ku jiraye, waxa weeye waa waxa caamka ah baa markaa laga tilmaamaya haday sugan tahay riwaayadaas. Laakiin dee tii uu qofku soo gurtay isagu inuu dadka ka iibiyaa waa u bannaantay. Xaabadii uu soo gurtay inuu dadka ka iibiyaa waa u bannaantay. Wa can diraabi iljamal waxaa laga tilmaamaya awrkii qoodha ahaa haddii waxa weeye markaa cidi ay ammaanaysato oo ay caariyeysato oo tidhaahdo waxa weeyaan markaa hashan ha noo abaahiyo ama ha noo fuulo ama geela ha noo markaa fuulo, in laga iibiyaa ma bannaana. In laga iibiyaa ma bannaana, waa muxaram, waayo nahyigu taxriim buu faa'iidaynaya. Sababta markaa loo diiday markaa in la iibiyo, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa markaa majhuula waxa wax lagu qaadanayaa waxa weeye markaa maqsuudkee loo jeedaa waa biyaha. Biyuhuna majhuul baa laga yahay qadarkooda, qadarkoodii majhuul baa laga yahay, yani jaahil baa laga yahay oo bimacnaa waxa weeye waan la garanay, jaahil baa laga yahay oo waan la garanay. Saas aawadeed jahaalada soo gashay daraaddeed ayay markaa ku noqotay iibka la iibinaya midaan bannaanayn. Si kale waxaa la odhan karaa waxa weeye waa maacuunkiibuu ka mid yahay, wayamnacuuna almaacuun. Oo culamada qaarkood waxay yidhahdeen macnu kulli shayin manfacatuh, shay kastoo daatadiisu ay baaqi noqonayso lagu yaro intifaacayo maacuunkay ka mid tahay bay yidhahdeen. Oo waxa weeye ceebba waa la ceebeeyey markaa qur'aanka waa lagu ceebeeyey, yacni mancinta la mancinayo la diidayo. Haddii la yidhahdo waa la iibinayana waxaa ka dhalanaysa ciddii iibkii lagu heshin waayo ama lacagtii bixin weyday in loo diido. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani khulaasadu waxay tahay yani markaa in awrka abaahigiisa in la iibiyo ama la kireeya ma banaana. Xadiiska 794 wa can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can casbi alfaxli. Rasuulki ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu nahiyoo reebay can casbi alfaxli, yacni biyaha qoodha, bimacnaa in la kireeyo ayuu markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu reebay. Yacni kiraynta la kiraynaayo biyaha qoodha, taas buu markaa waxa weeye bimacnaa manidooda la kiraynaayo ama abaahigooda la kiraynaayo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam reebay. Rawahu lbukhaariyu, Bukhari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskii hore wuxuu sheegayey markaa awrka ayuu sheegay oo si gaara u sheegay. Marka xadiiskana waa ka camimay oo qoor oo dhan, ama ha ahaado awr ha ahaado, ama ha ahaado waxa weeye markaa orgi ha ahaado, ama wan ha ahaadee, ama dibi ha ahaadee, yacni qoorhba noocu doonaba ha noqdee, kiraynta marka waxa weye abaahigiisa ama markaa yacni fuulistiisa la kireeyo, taas yadaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebo, waa diiday. Marka waxay noqonaysaa iyaduna muxaram. Casbi waxaa looga jeedaa waa biyihiisa. Wa canhu xadiiska 795, wa canhu Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo wariyay ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahi naha uu reebay can bayci xabali lxabalati, yacni uurka uurkiisa, bimacnaa neefkaasi waxa uu uurka ku sido ama uurka ku qaadi doono, kaasina markuu dhashay uu weynaado wuxuu uurka ku qaadi doono baan markaa kaa iibsaday. Taas nebigu waa reebay sala allahu aleyh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa kaasi baycan iib oo yabtaacuhu ay iibsan jireen ahluljaahiliyati, kuwii jaahiliyada u saaxiibka ahaa, bimacnaa gaalnimada kuwii u saaxiibka ahaa ee qoladii gaalada ahayd baa sidaa wax u kala iibsan jirtay. Kaana rajulu yabtaacu aljazuura, kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yabtaacu mid iibsada aljazuura tulud mid iibsada. Aljazuur waxaa looga jeedaa waa tulud, ha ahaado marka waxa weye mid lab ama ha ahaato mid dhadig. Yabtaacu aljazuura mid tulud iibsada, ama awr ama halkuu doona ha noqdo, ilaa an tuntaja annaaqatu, ilaa ay hashu ka dhalayso ayuu iibsan jiray. Tuntaja waxay u timi uun waxa weeye mabniyu lmajhuul iyadoo ah oo muqayaru siiqa ah, tantuja odhan mayse, tuntaja ayaa la odhanaya. Macluum baanad u laqbaynaysaa oo waxaad odhanaysaa ilaa ay ka dhalayso annaaqatu, hashu ay ka dhalayso, macluum baad u laqbaynaysa. Waxaa jira alfaad majhuul ku timi, siiqa marka waxa weeye markaa mabniyulmajhuula u timi, laakiin macluum loo laqbeeyo, tanaa ka mid ah. Uma tuntaja alatii fii batniha, ilaa an tuntaja annaaqatu uma tuntaja alatii, dabeedna tii marka waxa weeye ay markaa haddana dhasho fii batniha caloosheeda ku sugnay. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhari Muslim baa soo wariyey, walafdu lilbukhaari, lafdiguna Bukhaari buu usugnaaday. Marka waxa weeye xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa neefka uurkiisa waxa ku jira baan kaa iibsaday. Ta marka waxa weeye ta uurka ay ku sido waxay dhali doontana waa kaa iibsaday. Macnaha lagu fasirayana culammadu Laba macne bay ku kala tageen. Qola waxay tidhi waxa weeye waxaan markaa uurka ugu jira iibinta la iibinayo oo markaa aan markaa joogin iyo waxa ka sii yani markaa ay sii dhali doonto iibsadka la iibsanayo ayaa markaa la nahiyaya. Markaa shaygii la iibsanayey jahaalada ku sugan ee laga jaahilka yahay daraaddeed ayaa nahyiga ugu soo arooray. Taasi waa qowl. Qowlka labaad waxa uu leeyahay maya, jahaaladu waxay ku sugan tahay xagga ajasha, muddaday ku sugan tahay, laakiin shayga la iibsanayo kuma sugnaa. Oo macnuhu waxay u dhacaysaa hashan baan kaa iibsaday, lacagta intaasaan kaa siistay, lacagtaa waxaan ku siinaya markay hashaasi dhasho oo neefkay dhashaa uu isaguna weynaado oo haddana iyaduna ay dhasho, ay sii dhasho. Marka waxa weeye waa jahaalatun fi lajal, muddadii lacagta lagu bixinayay in laga jaahil yahay daraaddeed baa loo nahiyey. Qowlka horena wuxuu noqonayaa shaygii waxa weeye musmanka ahaa ee la iibsanayey jahaalada ku sugan daraaddeed baa loo nahiyey. Calaa kulli xaal mid waliba waa mamnuuc, laakiin culamada qaar ba mid bay ku fasireen. Kaana rajulu yabtaacu aljazuura, waxay u eg tahay jahaalatun fi lajal inuu raawigu ku fasiray. Qadarkan dambena waa mudraj, waana mudrajka marka waxa weye inuu sababo waxaa la yidhahdo tafsiirku. Marka culamaduna waxay isku qabteen ma Ibnu Cumar baa markaa tafsiirkan leh mise waxa weeye Naafic baa iska leh. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen Naafic marka ayaa tafsiirkan iska leh oo waxa weeye ku fasiray. Sidaas aawadeed baa culamo badani ay u khilaaftay sidaa uu ku fasiray oo ay yidhahdeen jahaala fil ajal buu ku fasiraye, oo waxay yidhahdeen lacagtii waxaan ku siinayaa markay iyadu dhashay waxa ay dhashaana sii dhasho baan lacagtaa ku siinaya, saasuu isagu ku fasiraya. Laakiin waxaa loo jeedaa waa jahaalatun fi lmuthman, shayga la iibsanayo in laga jaahil yahay daraaddeed. Oo waxay dhali doontay uurka ay ku sidaaya ayaa dhali doontaa, waxay noqon doonaan lama oga, ma dhicis bay noqon doonaan, ma dhamays bay noqon doonaan, lama oga. Kaasina waxa weeye wuxuu sii dhali doono lama oga, wuxuu sii dhali doono yacni markaa lama oga. Marka haddii waxa weeye la yidhaahdo waxa markaa yacni neefkaa uurkiisa ku jira ama hashaa uurkeeda ku jiraan kaa iibsaday, oo ay noqdaan wixii ay uurkeeda ku jirayba dhicis iska noqdaan oo soo duulaan, dee waxay noqonaysaa markaysaga qofkii qunmi iyo qurmi buu ka dhexeeya, inuu wax helo iyo inuu khasaaro. Dee taasina waa nooc khamaarkii shabaha. Oo culamada qaarkood waxay yidhahaan maysirku waa laba nooc, waa maysirun fi lmucaamalaat, yacni maysir ama khamaar, yacni marka waxa weye caadiga waa ka caadiga la yaqaano waa mid ee wax lagu khamaarayo. Mid kalea jiro waxaa la yidhaha maysirun fi lmucaamalaat, marka maysir la yidhahdaa jira shay mucaamalo cuquuda in lagu khamaaro oo qofkii uu ka dhexeeyo inuu wax helo iyo inuu wax waayo, inuu faa'iido iyo inaanu faa'iideyn. Waa sida marka uu leeyahay marka waxa hashaasi uurka waxay ku sidaan kaa iibsaday, waa iska khamaar. Waayo khamaarka qofka khamaaraa muxuu ka dhexeeyaa? Inuu wax helo iyo inuu waxba waayo. Marka waxa weeye yacni markaa labadiibuu kana dhex yaallaa, saas aawadeed buu khamaar u shabahaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay u daliishadaan waxyaalaha noocaas inay muxaram yihiin, xataa aayadda qur'aanka ah ee maysirka ku soo aroortay way u daliishadaan. Inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Yani taas lafteeda waa u daliishadaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.